Wafdi ballaaran uu hogaamiyey wasiirka wasaaradda horumarinta cadaaladda Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateeye, ayaa soo gaaray degmada Garadag, waxaana uu soo kormeeray xabsiga weyne gobolada bariga Soomaaliya. Waxaana wasiirku kormeer ballaaran ku sameeyey barnaamijka La Afur Maxbuus Madaxweynahaaga, kaasi muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday degmada Garadag iyo guud ahaanba xabsiyada kala duwan ee dalka. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka asluubta gobolka Sanaag, Korneyl Maxamed Digaale, taliyaha ciidanka asluubta degmada Garadag, Xuseen Yuusuf Bare.
Wasiirka ku mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha oo ah runtii madaxweynihii ugu horreeyey ee aad u eega xabsiyada, aad iyo aad runtii xagga noloshooda iyo xagga muxuu ahaa ilaaladooda aad iyo aad ugu dadaalay. Aad iyo aad baan isagana ugu mahadnaqaynaa, waayo waa madaxweynihii aad isaga xil saaray. Waa wax la yaab la weeye. Marka wuxuu yaqaana kolley ciidanka iyo maxaabiisto aad u yaqaan, wuxuu yaqaanaadoo wuxuu fahmayaa waxa meesha ku jira. Marka aad iyo aad baan isagana aan ugu ducaynaynaa bishaa Ramadaan. Wasiirka waa sidaa la sheegay, waa markii labaad uu noo yimaado.
Jooga wasiirkii cadaaladda oo nagu soo booqday, maxaa toy, xabsiga degmada Garadag. Wuxuuna la kulmay runtii barnaamijkii Maxbuus la Afur Madaxweynahaaga, barnaamijkii la magac baxay ee madaxweynuhu uu ku afurinayay, maxaa toy, maxaabiista jeelasha ku xidhan. Runtii aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa wasiirka barnaamijkan oo runtii hana qaaday, iyaga iyo hay-adda fulinaysay Arraxma, runtii oo iyaduna siday tahay iyaduna noogu soo gudbinaysay, maxaa toy, qabanqaabadii habka wax loo waxaynayo raashinka intaba. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu aad ugu sii mahadnaqaynaa runtii wasiirka cadaaladda oo tan iyo intuu yimi dhaqdhaqaaqyada xabsiyada ka muuqda ay aad iyo aad sare ugu kaceen. Runtii aan wax la yarsan kara ahayn. Waa booqashadii labaad ee uu nagu soo maro isla 3 bilood gudahood, 4 bilood gudahood.
Ugu dambeyntiina waxaa hadalka soo afmeeray wasiirka wasaaradda horumarinta cadaaladda Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateeye.
Barnaamijkii la magac baxay Maxbuus la Afur Madaxweynahaaga oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu u gartay intaa 30-ka cisho ee soonka bishaa barakaysan maxaabiista ku jira xabsiyada Somaliland oo dhan in la afuriyo, oo madaxweynuhu dusha saartay oo qarashkoogii iyo waxoogii oo dhan bixiyo 30-kaa cisho. Oo adinkaa arkay, imika Garadag baan joognaa, dhammaan xabsiya inta kale waan soo marnay, intii Sanaagumaa nagu dhiman iyo saa iyo ka Berbere oo keliya. Waad arkaysaano mid walba uu ka mahad sheeganayaa barnaamijka Maxbuus la Afur Madaxweynahaaga. Waxa weeyaan waa qof xorriyaddiisa laga qaaday oo lagu hayo halkaa, oo dadkoogii iyo ummadooda iyo waxa laga yaaba inay ka mashquuleen. Inaguna aan ku jirno inaynu laba jeer iyo saddex jeer iyo shan jeer aan kordhinay waxaynu cuni jirnay. Madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi wuxuu gartay inuu isaguna uu kordhiyo garaamkii ay cuni jireen sanadkii miisaaniyadda ugu daray. Haddana wuxuu sii gartay bishii, maadaama uu qarashku badan yahay, inuu u kordhiyo oo wax hilib iyo waxa weeyaan iyo intii guryaha lagu cunayo oo dhan inuu yidhaahdo hala siiyo uu nagu amray. Annaguna waa anagaaba wasaare cadaalad ahaan fulinaynaa. Iminka kormeerkii Garadag baan maraynaa. Waa wax lagu farxo madaxweyneheenii Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi, oo garanaya qof kastoo waajibaadkii Ilaahay saaray inuu kii dhibaataysan uu gargaaro.
Cabdiqaadir Salaad, Bulsha TV, degmada Garadag.